Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magaalada Buuhoodle ka dhagax dhigay waddo laami ah, sidoo kalena xarigga ka jaray mashaariic Puntland horey uga hirgelisay. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Aadan Jaamac.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey oo ay weheliyaan xildhibaano iyo wasiire ka tirsan Puntland, islamarkaana maalintii shalay soo gaadhay Buuhoodle, ayaa waxay maanta gaadheen deegaanada Xadharan, Hagoogane, Sool Joogto iyo deegaano kale oo dhammaan hoostaga gobolka Cayn, kuwaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey.
Madaxweyne
Baxday. Waxayna la jooga madaxweyne ku-xigeenkii dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar. Si wanaagsan ayaynu u soo dhowaynaynaa oo sharaf iyo mudnaan leh. Waxqabadkiisa ayaana kalifay inaynu sidaa sharafta leh u soo dhowayno iyo ahmiyadda aynuu hayno jiritaankiisa, dadnimadiisa iyo qofnimadiisa, sababtoo ah diraacdii aad ogeydeen waxaynu kaga soo baxnay. Haddii aan Ilaahay halkaa inoo geynin, maanta waxaynu ahaan lahayn lafo badankeennu. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mudane madaxweyne, si sharaf iyo mudnaan leh ayaanu adig iyo waftigaagaba u soo dhowaynaynaa dhan walba marka laga eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xildhibaanadii iyo wasiiradii ku wehelinayay safarka.
Annaka waxaa naga go'an inaan wax allaalayo wixii karaanka iyaga ah ee loo qaban karo reer Xararan in loo qabto.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa isaguna ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey deegaankaasi Xadharan.
Kii waalidiinteennana Allaha dhaaf. Abaartan kolley waa aragnaa, roob wadani idiin daayey, abaartana aaran ha inoogu beddelo, cudurkana caafimaad Allah ha inoogu beddelo. Haddii aan intaan idhaahdo, dhammaan waa idin salaamayaa. Wafdi baanu ahayn gobolka runtii u timi. Waxaan indhaindhaynaynay xaaladda guud ee uu ku sugan yahay deegaanku baanu u nimi. Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta ballaadhan. Afar shay baa aniga layga codsaday, muxuu ahaa kal hore markii aan idiin imi: waraha iyo ceelka iyo high schoolka iyo caafimaad, barta yar ee caafimaadka daaweyda iyo wixiisa. Waxaan odhanayaa tii hore Xadharan, ree Xadharan markaa tiin waxba idinma hadhin, kuwii hore wada sameeyi. Dowladda Puntland baa samaysay, anigu ma samayn. Hay'adahan caalamka yaa waxay yidhaahdaan dhul laysku haysto waa bakhaylnimo dadban, yacni si aydaan wax u geyn in u yeela weeye, in aydaan waxbaba ku siin. Hay'aduhu way arkaan dee Xadharankii waa bartii ugu dambaysay ee gobolka Cayn baan taagna, cid isku haysataana ma ay jirto. Puntland baa tan xukunta, insha Allah xukumi doonta. Wax allaaliyo wixii awoodi ay tahayna idinkala hari mayno. High schoolkii waa dhisnay, muxuu ahaa ceelkii, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaa leh. Hoose igumaydaan sheegina ceelka waa idinka mahad celinayaa runtii sidii aad u agaasinteen.
Waxaana intaa kadib uu safarro ku soo maray deegaanada Hagoogane, Sool Joogto iyo goobo kale oo dhammaantood lagu soo dhoweeyey, isagoona ballan qaaday inuu waxqabad ballaaran ka fulin doono deegaanka Sool Joogto. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga SBC, Buuhoodle.